Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf irka isku shareeray uu ka taagnaa dhul ku yaala ceelka taariikhiga ee Caynaba, islamarkaana xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Caynaba ay warbaahinta u sheegay in maamulka Caynaba ay iibiyeen dhul ku dhow ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba, waxaana maanta wareegto ka soo saaray dhulkaasi wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, gaar ahaana wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore. Waxaana warbaahinta u akhriyay wareegtadani isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar. Waxaana sidoo kale wasaaradda biyuhu ay digniin culus u dirtay dowladda hoose ee degmada Caynabo oo ay ugu baaqday inaanay bixin dhulka ku hareereysan ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba.
Maanta taariikhdu ay tahay 5-tii bishii koowaad 2019, waxaan doonayaa halkan inaan ka shaaciyo ama aan kaga hadlo warqad wareegtada ka soo baxday wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, taasoo ka hadlaysay xayiraadda ceelka Caynabo dhulkiisa. Dhammaan ceelasha ceelka wixii dhul ah ee bannaan ee ceelka uu leeyahay inaan ciiday karin iyo wax laala wixii sidaas ku waageeranba. Sidaa darteed waxaan doonayaa maanta arrintan inaan halkan kaga hadlo maamulkan dowladda hoose oo mar walba ceelka aagiisa dadka mulkiyada u soo gooya. Waxaan leeyahay imaa reer ceelka mulkiyadaha dadka u jarsan ka daaya. Haddii aydan ka daynayn, markay idin yimaadaan idin weydiinayaan anagana ogeysiiya, waayo dhib buu ku hayaa ceelka lafdhabartii degmada Caynabo ama gobol ahaan gobolka Saraar baa ceelka Caynabo. Sidaa darteed waxaan dadweynaha u sheegayaa in maanta ay sidaa ula socdaan, cid allaale iyo cid dambe oo aaggaa iman kartaana aanay jirin. Ciddii dhulkaa kusoo xadgudubtana sharciga la waafajin doono. Had iyo jeer markii aan xaaladan ay soo noqnoqotay, wasiirku wuxuu uu arkay xaaladan ceelkee taagan yahay qayladiisa, isaga ayaa wareegtadan soo saaray. Annaguna tii wasiirku uu soo saaray barfaafin doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa jirta had iyo jeer dadku waa lasqabsadaa, dhibaatooyin baa ka taagan. Waxaa laleeyahay maalin dhaweyta waxaan maqlaya xildhibaan ka hadlayo. Dee xildhibaan, markaad ka hadlaysay waxaa tahay guli deegaanka, adigaa laguu soo doorta, ummadda cod bay kugu soo saarta, annaga warqad baa lagu soo saara. Adiga xaq u lahaa, awood baad u lahayd inaad joojiso, laakiin inaad tiraahdo wasaaradda ciduma joogto may fiicnayn. Dee waxaan leeyahay war cid kasta oo doonaysa inay wax ka qabato waxa fiican inay ficil dhaqaajiso, laakiin ma fiicna in qofba qof uu gacanta ku taago. Waxaan kale wax laala wixii sees ku waageeran ceelka, mid hore iyo mid dambe toonna waa xayiran. Waxaa xayiray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha.
Si kastaba ha ahaatee, wareegtadani ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay ka soo saartay ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba ayaa kusoo beegmaysa xilli uu dhowaan Ariel TV uu la hadlay maayirka degmada Caynabo, islamarkaana uu sheegay inay dhulkaasi ay siiyeen shakhsiyaad gaar ah, islamarkaana dhulka ay bixiyeen aanay u dhoweyn ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka caalamiga ee Ariel.
Hedhay abaartawdhow helay kuu mulayo helay ilma seexsad.